90 cisho kadib, guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in ay xidhan tahay qabashada arjiyada lagu codsanayo in lagu furto ururo siyaasadeed oo u tartama doorashooyinka degmooyinka Puntland. Liibaan Saalax Maxamuud, xogayaha guddiga doorashooyinka, ayaa warbixintan oo ay soo saareen guddigu maanta la wadaagay wartabiyeenada.
Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland waxa uu 16-kii bishii 12aad 2019 uu ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee Puntland ka dhici doonta haddii Alla idmo. Laga soo bilaabo xilligaas, guddigu waxa uu ku howlanaa diiwaangelinta ama qabashada araajida iyo codsiyada ururada siyaasadda Puntland. Waxaa isdiiwaan geliyey oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland iska diiwaan geliyey ama guddigu uu qabtay 17 codsi urur siyaasadeed. 17-ka codsi oo diyaar ku ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland. Waxa uu gadaal ka soo sheegi doonaa magacyada, astaamaha iyo ay ururadaasi ama codsiyadaasi ay leeyihiin. Galabta waxaan u qabannay shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland, uu guddiga doorashooyinku u qabtay inuu ku sheego wakhtigii loo asteeyey diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland inay ku eg tahay galabtay oo ay bishu tahay 15 bisha saddexaad 2020, iyadoo uu guddigu qabtay 17 codsi oo ah ururo siyaasadeed oo loo soo gudbiyey.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.